Su'aasha 52aad, ma bannaantahay in la yidhaahdo allaahumma actiq riqaabana min annaar, ilaahuw qoorahayaga naarta ka xoree, saa ma la odhan karaa? Mise lama odhan karo, oo maadaama aan la ogaynin markaa naar la gelayo, yacni markaa tacbiirkaa lama odhanayo? Jawaabtu waxay tahay waa la odhanayaa, dhibina kuma sugna, wax dhiboo ku suganna ma jirto, maanic sharcigoo diidayaana ma jiro inuu markaa ruuxu yidhaahdo allaahumma actiqnii min annaar, yacni markaa sidaa in la yidhaahdo wax markaa dhibi kuma sugna. Shubhada dadka qaarkood ay leeyihiin in naar laga xoreeyey waxaa la odhan karaa waa cidda markaa waxa weeye naar waajibsatay, yacni warkaasi waa war khalata aan sax ahayn, kuma gaar aha taas. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuma imri'in actaqa imra'an musliman istanqada allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay actaqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaar. Yacni ka markaa waxa weeye xoreeya qof muslima xoreeya, Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyaa ama kaga xoreeyaa xubin kastoo ruuxa ka mida sababteeda wuxuu kaga badbaadiyaa xubin isaga ka mida ayuu naarta kaga badbaadiyaa. Bimacnaa qof xubnihiisu dhammaystiran yihiin hadduu xoreeyo, xubin kastaba xubin baa markaa lagaga badbaadiyaa naartii oo lagaga xoreeyaa. Marka riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa actaqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaar. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka waxa weeye ictaaqu inaanu ku gaar ahayn cid naar waajibsatay ayaa markaa xadiiskaa laftiisu caddaynaya. Waxaa soo aroortay markaa Abubakrin Asidiiq lagu magacaabay Catiiq. Catiiqna waxaa loo jeeday markaa naartii baa laga xoreeyey, addoommo fara badan baanu xoreeyey. Marka waxa weeye yacni dhibi kuma sugna. Saas aawadeed allaahuma acidna min annaar, allaahumma ajirna min annaar, allaahuma actiqna min annaar, yacni kullu dalika waa lagu ducaysanayaa. Waxa weeye waa arrin marka waxa bannaan oo mashruuca weeye, wax dhibina kuma sugnaa, wax ishkaalina kuma jiro. Wallahu aclam.